Kala qabta, miyaysan ciidan joogin meesha?
Annaga 10-ka qofood gaarayna, toddoba qofood oo aan ogahay la soo darsaday meesha, waxaan leenahay maarata ha fadhiista.
Waayahay guddoomiye, sidaas sheegtay raggu 10 ma dhamma, laakiin cidda soo dirtay maxaad uga gaabsatay ummadda Soomaalida ugu sheegi weyso, guddoomiye, iyo halkii ay ka soo jeedaan? Caawa anaa ku dhufanaya. Waxaase iiga daran isla guddoomiyihii ninkan. Bal ninkan hal mar ila daawada.
Aadamadu waa qabiil, ani waa qabiil. Qabiilnimaan isku isticmaalaynaa marka dambe.
Waayahay, 4 ilaa iyo 7 xildhibaan ayaa maanta buuq iyo qalalaaso, fawdo iyo fidno isku beddeshay. Aakhirkii gacanka hadal ayay ka sameeyeen xarunta golaha shacabka, halkaas oo lagu waday in lagu ansixiyo xukuumadda cusub ee horboodaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waayahay, afartan nin yaa soo dirsaday? Halkay ka socdaan? Horta afartan nin ee qalalaasaha waday ee Murjaan ninka la yidhaha, anigu waxaan u bixiyey Muranjaan. Weliba waxaan idin tusi doonaa Murjaan oo isaga dhahaya, isagaa qiranaya, wuuba qiranaya TV-ga hortiisa. Wuxuu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka: "Anaa caag ku tuuray, anaa kob ku tuuray, anaa firimbiga yeeriyey, kadib ay ciidamada ay qabteen," u dhah. Asaa qiranaya, ka war, asaa qiranaya. Waayahay, waxaan rabaa intaanan qodobadaas u gudagelin, ciyaalkii reer Facebook waa dhib badan yihiin. Faar bay keeneen Mukhtaar Robow oo xoogaa aad moodid markii golaha wasiirada la dhaarinayey inuu si xoogaas u qanacsanayn oo uusan ka daba dhihayna xataa dhaartii si lamid ah wasiirada kale. Waa dhib badan yihiin ciyaal faar mugta. Weliba markaan dib u fiirshay waaba sidii si la moodo weeye. Markaan dib muuqaalka u fiirshay, weliba markii dhaartu dhammaato oo xildhibaanadu, wasiiradu ay sacbinayaan dhammaan, isaga ma sacbin, ninkii ugu hor fadhiyo ahaa. Faartaas caawa bal idinkana ila fiirsha, waa u albiitar referiyaasha u badinaynaa, hadday saxtaana like saar faarta. Waayahay, maanta raalli ahaada, 4 ilaa iyo 10 xildhibaan, wax ka yar 10 xildhibaan ayaa maanta isku dayday in qalalaaso iyo fowdo iyo dagaal ay ka dhex abuuraan, hor istaagna ku sameeyaan xukuumadda cusub. Afartaas xildhibaan, nin la yidhaha Murjaan oo aan idin tusi doono, iyo nin la yidhaha Xasan Cabdinuur oo guddoomiyaha baarlamaanka u tartamayo, xarash halkaas Aadan Madoobe uga haya, xilli dambena wasiir uu Lafta Gareen wato isaga ahaa lagu booday, oo aan magacyada xataa listiga aan yeerinaya habeenkii ka hor xukuumadda uu ku jiray, laakiin siyaasadda ayaa noocaas waa ka baxa markii ugu dambeysay. Hadda alla leeyahay xanaaqa iyo carada ka muuqata Lafta Gareen oo hadda Etoobiya intuu dul malaha khilaafka waa sii kobcay. Waayahay, waxaa se cajiib ah afartooda marka laga soo tago, kolley intaas siyaasad kaa qaan, afar xildhibaan lama soo dagaal looma soo diro. 60 xildhibaan ayaa jirtay oo si toosa uga amar qaadanaysa ama uga amar caadiyanba oo xildhibaano ah oo xoog lagu soo xulay oo godob Lafta Gareen aad moodid inuu uga gala rag badan. 60-kii haddaan ku dhaho afar bisaa soo baxday, xataa 10 u dheh, 10 baa soo baxday, 7, 50 waa goysay. Horta siyaasaddu saaxiib joogtaa male, nacala abugta wey, saaxiib joogtaa male oo duudka ayay aadiyeen Lafta Gareen oo waxay ogyihiin dee xildhibaannimadooduna waa haystaan. Markay soo laabanayaan Lafta Gareenna ma jooga, Xasanna waa joogaa. In Xasan laga diyaarsado weji iyo xukuumaddiisa ayay siyaasadduna weligeed aheedba haddana tahay. Waayahay, Xasan Cabdinuur dagaalkiisu waa cadyahay. Murjaan in la yidhaahna sida la ii sheegay hadda wuxuu ka caraysaya Mukhtaar Robow. Maxaa loo magacaabay kursiga? Maasaa isku rabay? Ma gadaal baa laga soo joqeynaya? Ma marsiya u tahay? Waxaase ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinaysaa, waxay ku doodayaan mooshin baa wadnay. Moshinku soo maaha xukuumadda markii ay shaqeyso 6 bilood iyo wixii ka dambeeya isla xisaabtan qaran waxa la yidhaha mooshin in laga keeno. Xukuumad maanta in la dhaariyo la rabo miyaa mooshin ka wadaysaan? Danteedii shaksigaan waaye, wasiirnimadiyaan waaye, budget waxaan rabaa waaye, ceeb ma aha, laakiin qarankan iyo xukuumadda dan qaran yaan la dabrin oo lugaha looga dhigin ayaan idin leeyahay. Siyaasiyiintaas dhammaan kasoo wada jeeda, 10-kii xildhibaanna dhammaantood waxay kasoo kala jeedaan Koonfur Galbeed waaye. Waa mana dhicin taariikhda qabiil baarlamaanka dhexdiisa hal qabiil oo careysan weli ma dhicin, inkastoo anigu qabiilka dhan aa wada dhehayno 10 xildhibaan in ka yar ahaayeen. Markii dambena ciidamada ammaanka ayaa xoog ku saaray, xukuumaddana waa la ansixiyey. Intaas waa dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Kolley mucaarad iyo muxaafad inay u kala hadlaan raggii waxaan gacanta u taagay, raggaan u taaginay la saaray, dabcan way dhici kartaa oo inay iska sii hadlaan ilaa beri, laakiin xukuumadda dan qaran waa dhaqaaqday, waa dhaqaaqday, cid qaban kartana ma jirto. 10 aad sheegaysaay, 30 iyo 40 xildhibaan xataa waxba kama qaban karaan. Waayahay.
Ciyaalkan Facebook waa dhib badan yihiin. Hadday mar kula helaan fallaarta, hadday mar kula helaan waa wareer. Anigu attention badan ma siinaynin dhaarintii xukuumadda cusub, waa un daawaday, waa kasii gudbay. Laakiin waxay leeyihin, war Cabdiqaadirow, 20 video waa leesoo diray. War ninkii Abu Mansuur ahaa dhaarta dastuurka waa waxaad moodaa waa ka sirrigta oday dhaartii dastuurka, maadaama uu muddo diidanaa. Hadda waxaad moodaa inuusan u bareerin inuu ku dhaarto, laakiin haddana xilkii waa wadeeyaa tan, laakiin waa qaadan la oo leeyahay. Bal arrintaas ila gorfeeya, muuqaalkan si fiican oo positive ah u fiiri. Odaga hadday isku raacdaan inay dhab tahay arrintan, odaga dee ra-iisul wasaaraha loo celiyo xukuumaddiisa, halkaas wasiir celis waaye. Haddii dadkan foodo iyo qalalaase ay ka tahana, hale iska dhaafo odaga, ha xamaashiye, labadaba waa u ogolaa. Laakiin muuqaalkan adiga naftirkaada cadaalad u fiiri, siduu kuliyaa u fiiri. Odagu ma dhaaranaya, ma qanacsan yahay, maxay kula tahay?
Dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dhowrayana.
Dhowranaya.
Dastuurka dalka.
Dastuurka dalka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaala.
Wabillahi towfiiq. Allah xilka idin fududeeyo.
Waayahay, odayga xataa hadda hore ka fadhiistay, isaga dadkii taagnaay xataa kuma jirin. Waaya, muuqaalkan waa just far le weeye. Ciyaalka dhalinyarada, ciyaalka xaafaddaas soo diray. Hadday sax tahana waa wada aragnaa, hadday qalad taho annaga aan qaarkoodna qalad u arkaan, dee waa kaa. Intaas ayaan rabay inaan barnaamijka caawa kusoo koobo wixii news aan halkaan.
Guddoomiyaha firimbiyaa yeershay, caagaa ku tuuray, ciidanka ay ugu soo carareen, ciidanka soo amray. Marka dilka waxa keen intaas waa aadamadu waa dilka waxa keen intaas waa aadamadu waa qabiil, anin waa qabiil, qabiilnimana isku isticmaalaynaa marka dambe.